Cadowga innaga inagu ana waxa ay inagu barteen bay inaga doonayaan. Wax allaale waxay inagu barteen bay doonayaan, ilaa iyo dab kulul iyo naar afka loo geliyo mooyaane hari maayaan. Nin weyna muudka galkaasi Allah noo barakeeya awlaade. Dab in afka laga geliyo mooyaane ma joogayaan. Waxa ay barteen bay doonayaan, yaa wixii ay barteen ay meeshan ku barteen bay doonayaan. Waxaase iyaga kasii liita oo nacasa oo doqona ah oo xayawaan ah qofka gurigiisi lagu duminayo, qof gurigiisi loo adeegsanayo oo isagu ceebtiisa iyo intuu afka gacanta iska geliyo calooshiisa kasoo qufaya been iyo ceeb iyo kudaafadnimo baa kasii liita. Ragga qaar waad iska nooshihiin, dumarka qaar sidoo kale. Inaad dhimataan baa nolosha idin dhaanta. Nin weyn oo weliba wejigiisa iyo sawirkiisa iyo qaabka u hadlayo yaa kulli aan meeshiisa aan soo eego, oo weliba nin dhalinyaro ah oo kuwa nolosha loo samaynaya ah oo jiingad ku dhex jira, jiingad buu ka dhex qaylinaya, "Birta dheer, birta dheer, birta dheer." Gurigiisii buuna ka waramayaa. Wuxuu leeyahay ninbaa reerkiisa ku gurtay because iskuulka uu aadi kaa waaye. Iskuulku habeenkii dhigto waa kaa. Inaad haddaad maqlaysa dhegayso, kaad habeenkii dhigataa waa kaa, ka subaxii aad dhigataa waa kaa, ka maalin oo dhan aad dhigataa waa kaa. Qaadka iyo sigaarkaad cuntaan mooyaane caqli kale ma aadaan. Reer hebel, reer hebel, daase nolol kale ma jirto. Dhibaatadana taasaa idinku wacan in caawa dal iyo daba dadka joogaa idinka idiin hadlaan xuquuqdiina, oo inaad dad noqotaan oo ummadda u ekaataan oo aad ka guurtaan meelaha boosneerooyinka aad degan tihiin. Ilaan waxaad tihiin shaydaan qayilayo bannaanka fadhiya. $10 qof baa kuu soo tuuraya, gurigaagiibuu kugu tooganayaa. Nin iyo naagba haddaynaan sharafteenna ilaashan, sumcaddeenna ilaashan, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaan iyo habar meel kale ka shaqaysa, kulli waa inaan iska diidnaa si aan u ilaashano cirdigeenna iyo sharafteenna. Haddii maanta boqolaal kun oo lacaga lagu siiyo oo aadan sumcad lahayn, waxba kuuma kordhinayso. Aara topic aan noqday in yar oo barnaamijka shalay toole aan daawaday, wallaahi labadayda indhood ilina kasoo daaday. Yacni sidaan uga qiirooday dignitygooda dadkaas ay ilaashanayaan daraaddeed. Walaalayaalow, barnaamij Maraykanka waxaa ka furan, barnaamij Yurub xitaa uu ka jiraa, barnaamij daa'irta loo furaayo, macnaha guurka loo fududeynayo si reero ay u samaystaan. Dadkan dadkoodii oo iska soo taataagan oo waxbartay oo dhaqaale haysta ayay arkeen. Barnaamij guur ah bay u furaan. Kolley kuwiina badan idinkaa waad ogtihiin. Marka waxaa barnaamijkaas markii ay isu yimaadeen dhalinyartii qaar badan, qaar badan barnaamijka application ay soo buuxsadeen, dadkii ku guuleystay markii barnaamijkii uu dhammaan rabay, adiga ilaa 12 qof camal ay soo hartay, way isreerreebaan. Ayaa waxaa dhacday la yidhi half a quarter baad ku guuleysanaysaan, qofkiiba $250,000 buu qaadanayaa, laakiin challenge baa ku jira. Dadkii meesha soo galay oo dhan waxay u buuxinayaan form qofka ay u codaynayaan. 250,000 oo boorso laga soo buuxiyey, 250,000 ayaa meesha loo dhigay. Finalkii waxaa isku soo haray laba wiil iyo laba gabdhood oo laba qofba macnaha ay isjeclaadeen. Dadka meesha guur baa laga doonayaa. Sorry haddaana waxa idin rabay idinka sheekeeyo, dignitygoodii unbaan anigu kolley ka helay dadkaas. Markaa labadaa qof iyo wiilka iyo gabadha waa dad waxbarashadii dhameeyey, jaamacada dhameeyey, guur u diyaar ah oo 30-ga ah. Dadkaas 28, labaatan iyo maxaa la dhahaye sagaal, 30-ka jooga, afartaa qof. Dadkii guurdoonka meesha usoo doontay ayaa dowladiina dadkii macnaha kambanigiina lacag ugu daraya. Okay, dadkii waxay u codeeyeen, challenge baa meeshii ku jira. Waxaa lagu yiri qof walba gooni baa loogu yeedhay, boorso buuxda oo miis saaran baa loo geeyo oo doolar cusuba. Waxaa la yiri haddaad qofkan ka tagtid, 250,000-ka adaa qaadanaya keliga.
Haddii aad isdoorataanna waxba qaadan maysid baa la yiri. Isagiina gooniya loogu sheegay. Hadda qof kasta, afartii qof midba meelaa la geeyey. Labadii ugu horreeyey madow bay ahaayeen. Waxaan islahaa
Amley, hadda bal fiiri, anaa kaa qaaday un malanaya. Bal hadda eeg inaad wax qori karto. Ah, okay, anaa ka qaaday, sax.
Ah, thank you, Nala. Thank you. Labadii madowga ahaa, because annagaba madow baan nahay. Thank you inadeer, sorry. Annagaba madow baan nahay, dignitygeena ilaashanaynaa, moogtahay. Wiilka iyo gabadhii madoobaa mid kasta dhidid baa ka imaaday. 250,000 lacag badan waay. Labadoodii waxay yidhaahdeen waxaan dooranay qof kasta, midna mid ma oga, mid walba luuqaa la geeyey. Jacayl baanu dooranay, sharaftayada inaanu dooranno weeye, sharaftayadaanu dooranay. Wiilkii meel buu sii istaagay derbi ah, waxaa la tusay oo flower ku daadsan yahay, gabadhii halkan ku sug baa la yiri. Boorsadii lacagta ee miiska saarnayd buu marna eegayaa, marna meeshii lagu soo xiray albaabkeediio furan buu eegayaa. Wuxuu halkaa laga tusayaa hadday baxdo oo isaga dooran weydo lacagtaasay qaadanaysaa. Gabadhii baa usoo gashay, naxdin ilintaasaa uga da'day. Yacni intaa in leeg inaad iqadarinayso maan moodayn. Anigiina ilin baa igu soo istaagtay. Waxa aan la farxay dadkaas inay dignitigooga ay ilaashadeen oo lacag mid walba uu qaadan lahaa uu iska dhigay oo sharaftiisa uu ka ilaashaday. Dadka madowga, annagaba madow baa nahay, greedy baana lagu tilmaamaa dadku madowga, inaysan dignity lahayn, inay, maxaa la dhahay, dad lacag jecel yihiin, inay mashaqaystayaal yihiin. Yacni anigaba madow baan ahay dee, yacni dignityga ay qaateen. Imagine, waxaan taa usoo qaatay caawa 250kiina 500, 500 bay ahayd, 250 aa la siiyey labadoodii, wayna engage bayna isku geliyeen faranti. Yacni sharaftooda ilaashan. Haddaa halkaa kala carari lahayd qof walba 250 buu qaadan lahaa. Waxa aan uga jeedaa, iga raalli ahaada haddaan idinla qardajeexaye, walaalayaalow, bal qofka $100 loo soo dirayo ee gurigaagii cay la leeyahay, ee dowladaadii dumi la leeyahay, ee gurigaagii dabka gee la leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaa eega. Caawa qayilaada aa qayilaysid inaad ka doorato caruurta, dhaawaca haweenka, taariikhdaada, gurigaaga, sharaftaada, xaggee u socotaa? Iimaanka lagaa qaadi. Waxaan dhiiri gelinayaa dadka soo xidhay ninkii isaga ahaa, isaguna wuu mahadsan yahay inuu ogolaado inuu sharciga u hoggaansanaado. Waxaan u malaynayaa dadka waxay u taraysaa waxyaabo badan. Waxaad og tihiin sharaftii u horreysay ay dadkaasi qaateen inay ogolaadeen dadkoodii horgalayaasha ahaa in hortooda lagu laayo. Give me a minute, please, hooyo.
Umbrella.
Umbrella?
Yeah.
Gaarigay ku jiraa. I'll give you later, hooyo.
'Cause I'm going to the gym right now.
Okay.
I'm walking there because Mohammed's busy.
Okay. Carfisada iga bixi marka. Sorry, nadriel. Marka waxaad ogeydeen. Okay, orod hay meesha aad.
Well, I just need the umbrella.
Shirshoore abti, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, maasha Allah. Maalin walba gabadhaa saleefkeeda qarxisa. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Shirshoore, ku soco. Haa, war waa waxaan umaleeyaa gabadha mashquushay. Kaysarow, halkaa ka qaado, Kaysarow.
Aniga iisoo galo i mashquulinayo. Sorry, hooyo. Walaalayaalow, markaan arrimaha Waqooyi Bari ka hadlaayo ilmaha ka carara. Marka niyow gymkaalna gee baa leeyahay, ma garata. Marka maxay tiri qofkaas isaga ah, shishraa ku salaamaya naadir. Qofkaa isaga aad arkaysid dignitigiisa saa u luminaya. Dadkaas waxaad ogeydeen dhiirigelintii ugu horreysay inayna tuseen oo nimankii tuugta halkaa magaalada inoo fafadhiyay tankiin adeer, nimankii magaalada inoo beerka jiifjiife halkaa, waataad ogeydeen nin weyn oo in meydkoodii lagu tuntay.
Allah ku barakeeyo, waad mahadsan tahay, Shirshoore, ku soco.
Dhiirigelin Miyaysan dhiirigelin maalintaa inoo noqon, nadeero? Shacabka isaga ahaa nimankii madaxa ka haysta inaan laga kor qaado oo halkaa la dhigo.
Shacabka dhiirigelin bay u ahayd, wayna ku carareen, wayna ku yaaceen. Maantana in la soo xidho mid kale oo weyn, shacabkana la tuso in sharciga qof ka weyn uusan jirin. Mayla socotaa?
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed dadka iyagu meel fog bay ka yimaadeen, meel ka sii fog bayna u socdaan. Annagu ma rabno qof yar oo intuu noo soo galo nooga sheekeeya waxaanaa jira. Birta dheeraad joogta joog baa inankaa leeyahay. Odayaasha kale ee gudaha ku jira iyo islaamahana sharciga kama weynidiin. Anigaa Samsama qalad haddaan ku hadlayo, waaryaa hala record gareeyo, magacayga ha la qoro, ha la yidhaahdo tii berigii halkaa maamulka ka caayi jirtay weeyaan. Haddii kale, walaalayaalow, ma gaadhi karno meeshaan u baahannahay. Meesha aynu u soconnaa waa meel fog. Qofka maanta dowladda, adigu matuug baa tahay, sideed doqonnimadaada uga sheekayn kartaa dowladdaada, see u lugayn kartaa? War bal ragga waaweyn ee ceeboobay caawa eega. War ragga waaweyn ee ceeboobay ee shalay magacyada iyo hiirowga aynu ula baxna eega. War dumarka aynu magacyada iyo meel walba kaga hadlaynay ee caawa afkooda juuqda
Darmaan Media, soo dhawow garaad, soo dhawow Darmaan, ku soco inaad.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Soo dhawow inaad Darmaan. Ku soco.
Waa ka baxayaaye. Ee caawa afkoodii juuqda gabay, sababtoo ah waxaa ceebta u keenay oo shalay toole geesinimadii iyo dadnimadii iyo magacii kor loogu qaaday rag iyo dumarba, yaa ee kor loo qaaday qaarkood, ragga iyo dumarka qaarkood, qaar baa la xambaarayay, caawana qabiil bay u dhirteen. Waxaa sidaa u galay oo ceebeeyey oo dharka ka saaray nin aan iyaga weligood u shaqaynin, weligood u hadlin, weligood iyo allahood degaankooda aan waxbana keenin, waxna ka qaban. Reer hebel ma jiro. Firdhiya laftigiisa hadduu danaheena ku xadgudbo, tunkaanu kusoo dhegaynaa, maxaa naga galay? Haddaba qof kasta, nin kasta iyo naag kasta waa inay ka baqaan dowladda. No one above the law. Qof kasta waa inuu sharciga u hogaansanaadaa. Qof kasta waa inuu yidhaahdaa tan ku baxsan mayside, edeb afkaaga hayso ama Afgooye aad. Waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, maasha Allah inaad aad baad umahadsantahay Samsam, halgamaa weyn. Kaysar, Kaysar, ma joogtaa inaad Kaysar? Kaysarow, war Kaysar ma joogtaa Kaysarow? Okay, Kaysar ma joogo. Sida loo soo kala horeeyaan waxaynaynaa Tokiya, Tokiya, ninka Axmed Harti, war Tokiya, halkaa ka qaada wacyigelinta iyo maanta dowladadii maamulkii tallaabada uu qaaday inaan sharciga loo hogaansamo. Absolute, bal halkaa ka qaada wixii wacyigelinaya iyo wixii tala ah.
Ayna adeer, horta maamulka Waqooyi Bari State si lilaahi baa u taageeraa.
Waa ogahay ayn
Maalinta arkay inuu cadow badan leeyahay boorta si hagardaama xataa reerkeen waa ilaa been kuu sheegi maayo, sababtoo ah dadku markuu cadow badan leeyahay si daacada inuu hadashaa fiican soo mogid. Horta aniga waan ku faraxsanahay in Jabuuti in la xiro, waa waajib iyo sharci iyo kala dambayntaba keenaysaa. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa lixda maamul goboleed ee Soomaaliya marka lagu daro Waqooyi Bari State, maamulka ugu horreeyey oo tallaabo ka qaada dembiyada culus sameeyey horta Waqooyi Bari State baa arkay, waan ku sababeynaya. Puntland waxaa ka dhacday hay'adda BSF baa la isku laayay Saciid Cabdullaahi Deni iyo wiil kale, cid loo soo xiray ma jirin. Doorashada Puntland rag badan baa isku laayay, wasiiraa laga dhigay in oo kale. Halkan doorashadii Waqooyi Bari State dhibaato yar ka dhacday, ninkiina waa la soo xiray. Waa sunnaha waajibka iyo tusaalaha iyo dowladnimada weeye. Caawa kamid wacyigelin halkan ka dhahaya qofka kelmadii gel qofka ku jira mise adiga weyni weyn. Marka kelmadda wacyigelinta aan ka hadlay waxa weeye oo aan ku taageersan dadkana aan rabaa in dhegooda caawa si fiican u maqlaan. Kelmaddan hala joojiyo oo ah habeen baa soo halgamay, wiilkiisa ku dhintay, in adeer ninkan Israa'iil ma xoreyno, Guantanamo Bay ma xoreyno, Buuri Kaabuulna ma xoreyno.
Absolute.
Waa waajib Gurigiisa saarnaa.
Gurigiisa buu xoreeyey, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka alla kula gooyo. Ku socda.
Anugu kelmadahan dadka shaalka la saarsaarayo wallaahi ma jecli, bille iyo tole ma jecli. Dadka kan waxay fahansaneenba bar Ilaahay baa wuxuu kuu furay aayad Qur'aan weliba kuu baneeyey, wuxuu ku yidhi haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maatadaada iyo gurigaaga lasoo weeraro waa ku jihaatagay ka dhac. Maanta waxaa leeyahay inta Buta lacag buu leeyahay, wiilkiisa ku dhintay, ilaah wiilkiisa ku dhintay baa tiri, aabihiis xataa inuu ku dhinto cidna uga sacabtuumayso.
Waayo waxaan waajib saarnaa badin gurigiisu difaacanayay. Nin galbeed ka yimi, Gibile ka yimiyo baa gurigiis kusoo duulay, baa gurigiis kusoo duulay. Ma taasaa maanta la dhihi karaa? Marka macnaa la dhihi karaa marka wuu soo halgamay? Halgan maaha taas, ceeb bay ku tahay. Anigu waxaan aaminsanahay gurigiisa nin xoreystay cidnana yaa lagu sacotay, waa halgamaan weeye. Shaar hala saaro. Axmed Karaash 400 wiil baa ka dhintay, haddana waxaan aaminsan yahay 1 milyan ka dhintaan, xataa in lagu mahad celiyo shaar la saaro ceeb baan u arkaya. Gurigiis nin ku dagaaltamay khalad baan u arkaa. Beesha waqooyi bari marka kasoo tago, beesha Dhulmaanta hoos ugu digo, nin ay ka jecel yihiin ma jiraan Cabdimadoobe. Dowladda xil kama hayo, xil ma jecla, dhaqaale kama haysto, ciidan buu samaystay, wadankiisu difaac ugu jiraa. 40 sano kaas halkaa u fadhiya, dhufays ku jiraa, dhulki ciyaalkiisi maatiisa difaacanaya. Kaas caawa hadduu khaldamo oo askari xabad kaga dhacdo, xataa waa in la xiri karo baan aaminsanahay. Caddoon cid ka fiican ma jira Dhulmaante haddii la miisaamo, saa kule ka qiimo weyn. Laakiin caawa hadduu nin ka mida ilaaladiisa xabad kaga qarxdo, waa sharciga wuxuu sheegaya in la xiro. Wadamada ku noolaa reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo madaxweynayaasha la xiraa. Markii iska dhaaf eyga DBC weyn waa la xiraa. Saa ka sheegaysaa in Jabuutaawa nin qaadwalaa oo dhalinyaro ah oo wadankiisa u dhashay oo magaaladiisa u dhashay in kibriyo wax sabab darro weeye. Waa in xataa in garaad isku soo sawir ma rabin, waa khalad. Xataa beesha jaamaca siyaabaa soo qotay edeb darro arka nin kasta oo booliiska Khaatumo soo qabta weeye. Anu waxa waa necba sheekada, waa dhaqanka Puntland. Dhaqankaas Puntland dowladnimadu cidama soo qabato, beelaha soo qabta dadka oo saldhiga keena. Hadduu nin dilo, waxaa la reer hebelo ninka dilaye ee askartii la diidaya inay dagaal galaan, reerkii baa soo qaban qofka xiraya. Anu khalad baa kactan shir jira loo qabto. Maxaa shir loo qabanaya? Qofka saldhiga la geeyo,